Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa xaqiijiyey in dabka kacay kaymaha dhaca dhinaca bari ee dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda cusbitaalada dalkaasi lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxay sheegeen in dhul cabirkiisu gaadhayo 9300 oo kilomitir uu dabkani ku baahay. Kooxaha dabdamiska ayaana isku dayaya inay xakameeyaan dabkan holcaya. Mas-uuliyiinta gobolka bari ee Luhansk waxa ay sheegayaan in bakhtiinta dabkan ay caqabad ku tahay kooxaha taageera dowladda Ruushka oo amniga xuduudda khalkhalgeliyey, islamarkaana hor istaagay in kooxaha dabdamiskii ay dabkan si fiican u bakhtiyaan. Sida ay sheegayaan kooxaha deegaanku, dabkan ayaa ka dhashay cimilada oo kululaatay. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ka hadlay arrintan ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inay u midoobaan sidii loo xakameyn lahaa aafada dabiiciga ah ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Gobollada bari ee dalka Ukraine ayay saameysay xiisadda u dhaxaysa dowladda Ukraine iyo Ruushka, waxaana ka jira kooxo hubaysan oo taageero ka hela ciidamada Ruushka, kuwaasoo marar kala duwan dagaal u dhex maray iyaga iyo ciidamada Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.